Inagu 10 madaxweyne iyo 10 dowlad goboleed oo weliba iyagu dowlad goboleedyadu dowlad bay isku sheegaan, dowlad goboleed xitaa ma yidhahdaan. 10 dowladood oo Soomaaliya jirta oo qaybsan oo mid mid la hadlaysa aysan jirin, iyagoo gobola la ogyahay, dowladda hebla, dowladda X, dowladda Y, dowladda Z, oo macnaheedu yahay in loo diyaariyey dalkan inuu sii kala gogo si loo qabsado. Laakiin anagu 10 madaxweyne iyo 10 dowlad goboleed oo weliba iyagu dowlad goboleedyadu dowlad bay isku sheegaan, dowlad goboleed xitaa ma yidhahdaan. Mar kasta oo Etoobiya kusoo noqnoqoto inay Soomaaliya qayb qaadato ama Soomaaliya qaadato, dadka Soomaaliyeed waa midoobay. Gobolka Texas baan wax yar Soomaalidu ka weynta. Maraykanka 51 state hal madaxweyne leedahay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hodman Show, waxaan ahay Hodman Cadceed Geelle. Kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasi aqoon-yahan Soomaaliyeed Doctor Sakariye Maxamuud Xaaji, oo in badan siyaasadda Soomaalida aada loogu xasuusto, islamarkaasina soo noqday xildhibaan iyo wasiir iyo weliba sidoo kale iskuna sharaxay kursiga dalka ugu sarreeya. Sharafay ii tahay inaan kuga casuumo Hodman Show, oo magacaygu waa Hodman. Soo dhawow, xildhibaane.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Hodman, adiga iyo saaxiibada oo cameramaanka ah iyo dadka Soomaaliyada ina daawan doona, waa mahadsantahay.
Marka ugu horeysa anoo kuu mahad celinaya, dad badan ayaa ku yaqaana, laakiin jilka cusub haddaynu ka dabageyno, waa kuma Sakariya horta, taariikh nololeedkaaga in yar?
Horta haddii haddaan is sheego anigu waxaan u malaynayaa 2 maalmood meelahaasaan ku dhamayn karaynaa, laakiin in yar baan taabanaya. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, aabba iyo hooyo leega ah oo labaduba horseed leega ay yihiin, oo labaduba gobyaa ay yihiin, oo labaduba culimo ay yihiin baa ay dhalay.
Maasha Allah.
Allah u naxariisto, labadii waa dhintay.
Amiin.
Halkaasaan dugsiga hoose ku dhameeyey, dugsiga dhexe, dugsi sare Xamar baan ku dhameeyey. Kabacdina jaamacad la yidhaahdo Riyadh University, haddana loo yaqaan King Sacuud, baan beeraha kaga baxay, cilmiga beeraha kaga baxay. Master waxaan ka qaatay jaamacad Maraykan oo laakiin Soomaaliya lagu dhigay, State University of New York Albany la yidhaahdo, oo business ah. Masterkana waxaan ka qaatay jaamacad Ingiriiska ku taalo la yidhaahdo Middlesex, oo ah beeraha, cilmiga beeraha ah. Doctoratekaygu waa Maraykan, waa cunnada iyo deegaanka, waa food security and environmental management. Intaas waxbarashadeedu way jaamacada waxbaa kasoo dhigdhigay Soomaaliya iyo dibaddaba. Siyaasadda 1989-kii baan galay ururkii Manifestan, waxaan ka ah xogayaa dhalinyarada, ilaa haddana waa ku jiraa, 35 sano wey. Waxaan malaynayaa taas inay ugu badan tahay, intaas waa inuu filantahay Soomaaliya.
Aada iyo aad. Waayahan waad ka maqnaysaa xal siyaasadda iyo shaashadaha, xagee buu jira Sakariye?
Maye, anugu horta laba siyood baan u shaqeeyaa. Ma maqnayne, dhulkan taaka taaka ugu jiray sida Sheekh Cabdulqaadir.
Haye.
Qolyaha Qaadiriyada waxay yidhaha Sheekh Cabdulqaadir dhulku taaka taaka ugu jira. Macnaa meel kastuu joogaa dembi wey.
Sax.
Siyaasaddu mar kasta hadal maaha, siyaasaddu waa ficil. Hadalka waxay tahay markii ficilkaas la sharxayo oo la rabo in dadku ay qaataan ama fahmaan. Anugu marna siyaasadda kama nasan, siyaasadna maa waxaan ku jiraa waa halgan. Horta siyaasadda inaan dhihin, anugu halgan qarannimadii Soomaaliyeed iyo nabaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo karaamadii shacbiga Soomaaliyeed inuu soo noqdaa baan ku jiraa. Caqligaygu dugsiga dhexe ilaa dugsiga hoose markaan marahayay, dowlad xoog badan oo laga boqo oo ilaa jaamacadaan ka baxay, oo baasaboorka haddaad fiisa safaaradaha u raadsan maysid. Qaahiraan tegey, over the counter waxaan ka qaatay immigrationka, intay saa u fiiriyaan bay igu dhufteen. Talyaanigaan tegey intaan jaamacadda dhiganayay, waa ku dhufteen. Maantana dalkii saas ahaa baa laga cararaya oo dadkuma harin. Marka anigu waxaan ku jiraa siyaasad maaha, waa halgan. Halgankana marna waa la aamusaa, marna waa la hadlaa.
Halgankaas muxuu salka ku hayaa?
Inay karaamada ummadda Soomaaliya soo noqoto, dowladnimada soo noqoto, awoodda dowladnimada soo noqoto, dadka Soomaaliyeed meesha dalka ay hadda ka cararayaan ay kusoo cararaan. Oka.
Waa tahay.
Cidina ima dirsan, laakiin anaa isu xilqaabay.
Adaa isku xilqaamay, mahadsanid. Wararka ugu waaweyn ee maalmahan haysta warbaahinta iyo caalamka o dhan, Soomaaliduna ay aadka ugu foogan tahay, waxaa ka mid ah is-afgaradka Somaliland, maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya.
Saxiix beenaadka arrimahaas bal naga waran.
Anugu horta maamulka Somaliland iyo uma aqaani dowladda Etoobiya, waxaan u aqaanaa Muuse Biixi iyo nin la yidhaahdo Abiy Axmed.
Haye.
Somaliland marka hore af Soomaaliba maaha, marka labaadna hadda awal way jirta, laakiin hadda ma jirto. Waxaysan u jirin dadkii magacaa ku midaysnaa baa ku kala tegey. Xataa meeshii dhexda u ahayd oo meesha dhexe la yidhaahdo baa ku kala tagtay, waayo waxay arkeen inaysan sustainable ahayn, inaysan wax sunkuduga lahayn in ummadda Soomaaliyeed laga hor yimaado, ayagoo ah dadkii calanka Soomaaliya keenay ugu horreeyey, midnimada Soomaaliya keenay, inay yidhaahdaan haddana Soomaalida waa ka baxno maahi shaqayn weyde. Dadkana waa soo caqlisadeen, awal ximaasadii hore waa dhamaatay. Marka Muuse iyo Abiy Axmed baa wada galay heshiiska ama isafgaradka. Hadda waxaysan iyagu awood u lahayn bayna ku galaan. Wax dad leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay, nina isafgarad iyo heshiis midna kuma geli karo. Marka anugu waxaan haystaa wax awalna indhaa waxbay ku khaldahayeen, oo waxaa laga yaabaa ninkan Abiy Axmed dadkiisii baa ku kacsan, qabiiladii ugu waaweynaa Etoobiya oo awalba laysku khasbahayay baa meel walba xabado haysto, xabad kala daalay. Wadaadkan kalena muxuu ahaa markuu Oromo iyo dadaanaan shaqo ku lahayn Soomaali ka dhigay oo yiri Soomaali ma rabno, Soomaali waa cadow yiri, isagoo weliba gaashaan la sare xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo dadkii 77 galay ahaa, inuu u bareero waxaas. Dee dadkii Soomaaliyeed oo waqooyiga deganaa waa garteen hadda. Marka laba nin isafgaradkood macno weyn ma samaynayso mar haddii dadkii iska lahaa baddaas oo main ugu horeyso dadka Soomaaliyeed waqooyiga ku degan, waqooyiga, gobollada waqooyi, wax ma ahan wax shaqaynaya maaha.
Annagoo ka faaidaysanayna khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo aqoontaad u leedahay dowladnimada, maxay kula tahay damaca Etoobiya? Muxuu horta daaran yahay? Muxuu salka ku hayaa?
Waan ku sheegayaa, laakiin tan hadda u dambeysay oo ahayd isafgaradka badda, dhowr dhowr mar horena waa la damcay. Meesha hadda aan joogno waa laga damcay, waad ogtahay, dad baana saxiixay dowladda markaa hayay, mana shaqayn, soo maha? Taasina waa lamid. Etoobiya waxay daaran tahay damaceedu damac hadda bilowday maaha, damaca keliyana maahana, shaqay ku dartaa ficil. Intii la garan karo taariikhdu markay ahayd 1500 oo sano ayay Sacad Etoobiya Soomaaliya inay u qabsato dabcan, iyadoo weliba u adeegsanaysa mar walbana keligeed maaha, quwadaha waaweyn oo adduunka ay u adeegsataa oo kirishtaanka ah. Etoobiya waxay aaminsan tahay, madaxdeedu waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay tahay dal ka mid ah waxay ku sheegaan Abasinia, oo dowlad empireki Etoobiya, yani boqortooyada Etoobiya, oo been ah, taarikh been ah. Boqortooyo Soomaali baa ahayd 9000 oo sano ka hor. Taariikhdii Soomaaliya waa ilmo Kushayd. Kushayd wuxuu ahaa ina Nuux. Wax dowladnimo qabta oo noqda mamlakad ama maxaa la yidhaahdaa empire noqda, Soomaali baa u horreysay, waana la yaqaanaa, waa la ogyahay. Iyadoo marka waxay aaminsan tahay taas. Axmed Gurey waktigiisii waad la socotaa taariikhda, ay bilowday ficil inay u beddesho, waa ku jabeen. Waa waqtiyada ceyrinka inay cunaan lagu khasbay, markii hameen iyo maalinba weerarka lagu waday Soomaalidu, iyagoo hameenkii ma dareeri jirin. Socotay, socotay, socotay. Berigii isticmaalka Yurub uu Africa kala boobahayay, ninkii la oran jiray Boqor Menelik ayaa wafdi u diray shirkii lagu qabtay muxuu ahaa magaaladii Berlin 1884-tii, qarnigii 19aad. Wuxuu u dirsaday nin la yaqaan wafdi ah. Waxay ka qayb gashay Etoobiya qaybsigii Africa scramble wixii la dhihi jiray, qaybsigii qaaradda Africa ee isticmaalka Yurub ay qabsanayeen bay ka qayb gashay. Abiil bayna ujeediyeen, waxay ujeediyeen war muxuu ahaa ay ku beerdulcushanayaan isticmaalkuna. Sidaad og tahay, laba qayboodba laba ujeeduu ahaa. Midna waxaa fidinta kirishtaanka, oo markaa dadkaas reer galbeedka ahi waxay ahaayeen dad diinta kirishtaanka ku dhegan. Midda labaadna waxay ahayd dhaqaale, in dowladahaas Afrikaanka iyo Asia oo dihin laga qaato hantida ay leeyihiin, dahabka iyo cunnada iyo wixii lamid ah. Marka Isagoo ka faa'iidaysanaya shirkaas uu ka qayb galay oo qaybsiga Afrika, ninka la yidhaha Menelik, oo qowmiyaad tiro badan oo Soomaalida keliya ahayn ku duulay, waa qabsaday dhulkooda. Etoobiyaan buu ku khasbay, dad laysku khasbay wey. Hadda waxay u kala cararayaan waa dad laysku khasbay. Marka Soomaalida uu qabsan waayo. Ingiriiskii, dowladda Ingiriiska iyo Talyaaniga oo iyaguna Masiixiyiin ah oo Kristaan ah iyo Faransiiskii iyo Etoobiya isla qabsaday marka dalka Soomaaliya. Etoobiya waxay ka barday maadaama ay ku jirtay maxaa la yidhaahdaa, qaybsiga Africa Scramble, Berlin, shirka Berlin. Ta waxay hadlaysiiya tiri Soomaaliya ha laga siiyo. Waxa gobolkan Soomaali Galbeed baa hadiyad loo siiyey Etoobiya. Muxuu ahaa, halkaas bay qaybteeda ku qaadatay. Nasiib daro, dowladaha Afrikaanku waa og yihiin qayb isticmaar inay u heshay gobolka Soomaali Galbeed. Iyadu ma garan shame iyo ceeb inay ku tahay ee way kusii deganaato. Waxay tiri anagu naga mid ilaa saacaddan. Marka waxa wey historically, taariikh ahaan, gobolkaas Berlin baa lagu bixiyey. Waa arrin ka soo jeeda shirkii Berlin oo Etoobiya ay ka qayb gashay oo isticmaarka reer Yurub ay la qaybsatay qaaradda Africa. Maqlaysa? Halkaasay ka bilaabatay. Hawd baa haddana la raaciyey laba jeer bay 54-tii ayaa qaybtii kalena la siiyey. Dadka Soomaaliyeed waa diideen, waqooyi iyo galbeedba iyo koonfurba ka hor yimaadeen, laakiin dowladda xoog loo isticmaala dalka haysatay khasab bay ugu dartay, ilaa haddana waa ku jiraan. Wixii ka dambeeya waa isla garanaynaa dagaalkii 54-tii, waxaan leeyahay 64-tii ay kusoo qaaday dowladda Soomaaliya curdana oo markaa dhalatay. Waxba waa qaadi weyday. Ciidanka Soomaaliya maaqa 3000 iyo wuxuu ahaa markaas, waa laga adkaaday. Haddana 77-kii waad ogeyd. Haddana 2006-dii dhammaadkeedii bishii December waa tay gobolada koonfureed oo magaalada caasimadda Xamar ugu weyntahay qabsatay. Waa anagii anaguna ku qaadqaadnay oo dadka Soomaaliyeed meel walba isaga yimaadeen. Meesha laga maamulayo anagu dadkii madaxda ahaa waxaan dadka u yeerayay.
Laakiin xilligaa dowladda waddanka jirtay waa keensatay, sooma?
Wadanka ya.
Xilligaa dowladda waddanka jirtay waa ciidankooda keensatay, sooma?
Dowladdii Soomaaliyeed baa keentay, ha. Dee heshiisna laguma aha Etoobiya la soo geliyo. Xataa waxaa jira sharci xaaraantinimeynaya dowladaha dariska ah inaysan ka qayb qaadan dejinta dowlad darisa, waayo dana iska leeyihin caalami ah. Dowlad darisa inaysan dowlad darisa peacekeeper u noqon waa sharci caalami ah wey. Waxaasoo dhan waa la laabay. Iyada Kenyaba ma aha inay soo galaan meesha. Marka taas baan annagoo shacaba ku diriray, waana ka adkaanay. Waad ogtahay, waa laga saaray dalka. Maadaama weli ay aaminsan tahay in dhulka Soomaali waxay u haysataa dhulka hoose oo dadka xoola dhaqatada ah oo iyada xoolaha u qali jiray una soo lisi jiray ay degan yihiin inay Soomaali tahay, iyaguna ay yihiin boqorrada muxuu ahaa saaran buuraha oo debeena dad isticmaar wax la qaybsaday. Dadka loo khasbay, Oromada waa loo khasbay, qowmiyaadka muxuu ahaa koonfur waa loo khasbay, Afarta waa loo khasbay. Waxaasoo dhan Etoobiya waxaa ah Tigree iyo Amxaara ah. Hadda sida wax u socdaan waad ogtahay, de mawduuceena kuma jiro, laakiin waa la socotaa in dadkii la isku khasbay, qolo walba ay danahooda gaarka ah yirahdeen anagu idinka mid dagaal la socdaan oo la kala xoroobayo, waad ogtahay.
Waa tahay. Dalka Soomaaliyeed ee maqan iyo kuwa damaca maanta lagu hayo, dowlad xoog badan oo la sugayo miyaa xoreyn doonta mase bulshada, aragtidaada?
Waxaa jira, waktigu waa muhim. Dabcan dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed waa loo baahan yahay, oo dee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed wixii difaaci lahaa dowladda weeye. Waana la raadinayaa, waa lagu raad joogaa. Laakiin keligeed kuma xira, waktiga laftiisu way ku xiran tahay wixii naga maqnaa inay soo noqdaan. Mathalan, duruufta hadda aan ku jirra waad og tahay, 10 dowladood oo Soomaaliya jirta oo qaybsan oo mid mid la hadlaysa aysan jirin. Gobolka Texas baan wax yar Soomaalidu ka weynta. Maraykanka 51 state hal madaxweyne leedahay, hal magacna waa leedahay, laakiin annagu 10 madaxweyne iyo Dowlad goboleed oo weliba iyagu dowlad goboleedyadu dowlad bay isku sheegaan, dowlad goboleed xitaa ma yidhahda, iyagoo gobola la ogyahay, dowladda hebla, dowladda X, dowladda Y, dowladda Z, oo macnaheedu yahay in loo diyaariyey dalkan inuu sii kala gogo si loo qabsado. Shaxdaana mar hore la dhigay oo dad cadow ah oo Etoobiya ay madax ka tahay, dowlado waaweyn ku jiraan baa sameeyey. Maadaama aan qabaa'il nahay, waxaa la yidhi qabiilku waxa weeye wax isla weyn, haddii la buunbuuniyana dee ma heshiinayo. Marka waa inaynu halkaas ka qabanaa Soomaaliya sirteena ile dadkan daraasaad bay sameeyaan, researchaa la sameeya, cilmi baaris bay sameeyaan.
Waa usoo laabanayna.
Psychologyga dadka Soomaaliyeed bay ogaadeen. Marka iyadoo sidaas ah baa horta nala ka adkaan waayo. Mar kasta oo Etoobiya kusoo noqnoqoto inay Soomaaliya qeyb qaadato ama Soomaaliya qaadato, dadka Soomaaliyeed waa midoobaan. Waxaana daliilo ah midda hadda badda ka mid ah. Rag diehard ah oo u dhimanayay magaca Somaliland iyo go'itaanka baa aniga ila soo xiriiray oo yidhi, "War adaa la diriri jiray xabashidee, maxaa tala ah?" Oo talo kala qaadan. Ururaa la sameeyey Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda arrintaas. Marka waktigu waa muhim. Etoobiya oo sii burburaysa iyo Soomaaliya oo 34 sano burbursanay iyo weliba 10 sano ka horreyso dowladdu aysan tabar lahayn baa horta is dhinac socda. Marka fursad iyo khatar labadaas baan u dhaxaynaa. Fursad aan leenahay oo muhima oo de Etoobiya hadday burburto annaga dhulkayagii xor buu noqonaya. Ummado kale oo aanu isku qowmiyaad nahana waxaa laga yaabaa inaan dowladu noqono ay nagu soo biiraan. Taasi waxay keeni kartaa in dhulkii maqnaa dagaal la-aan lagu helo. Waana og tahay oo hadda dagaalaa ka socda Etoobiya. Dagaalada ka socda keliya maaha kuwa Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega maaha. Waxaa weeye waxay adeegsataa hadda qolyo aan isxigno oo Muslim ahoo Afar la yidhaahdo bay hadda Etoobiya adeegsataa.